Caawa xafladda waxay ku saabsan tahay doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo code mar hore ayaan u diyaar garownaa. Annaka kaliya maahan caawa kaliya in aan sheegno. Maalintii ugu horeydayoo cayaarihii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad tartanka naga dhexeey markaan ku guuleysanay koobka, ayaa habeenkii aan koobka soo qaadnaa halkan shacabka waxay dhaheen: "Koobkii 40 sana naga maqnaayo waan helnay caawa, waxaa naga dhiman kaliya doorasho qof iyo code." Dowladdana way rajaynaysay in doorasho la hergeliyo, laakiin qof ku dhiiro oo ku dhiiro karta ma jirin. Markaas habeenkii halkaanaa ka sheegay, idaacadaha way u duuban yihiin, way og yihiin. Waxaan ku dhawaaqay doorasho qof iyo code in aynoo dhiman tahay, Kaaraana ka hirgelinayno. Waxaa isoo waceen dad badan oo siyaasiyiin ay isoo waceen oo madaxe oo u dhaheen doorasho qof iyo code ayaa ku dhawaaqday, arrinkaas maxaa ula jeeday? Markaan ku dhawaaqaynay, shacabkan mas-uul ah rabitaankooda ayaa ugu qasbay inaan ku dhawaaqo. Kadibna way soo degdegtay doorashadii, si buuxda ayaa loogu dhawaaqay. Haddana waxaan u diyaarsannahay degmada ugu horeydo oo degmada Kaaraan inay noqoto. Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inaan hirgelino ayaa naga go-an, shacab iyo maamulba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa caasimadda Muqdisho daraad isbuucii hadda ahaay maqaamka gobolka Banaadir inaan state noqono oo ku dhiiraday, shacabka degmada Kaaraan iyo madax iyo madaxdaba waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna, waana ku taageeraynaa guddoomiye Amiir. Intaa markaan ka gudbo, degmada Kaaraan dadkii iga horreeyey ayaa sheegay horumarka ay ku tallaabsatay, haddii ay laami noqoto iyo haddii ay waddo interlock noqoto iyo haddii ay noqoto isku xirka bulshada. Degmada Kaaraan heer sare ayay maray. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan inta dhimano dhammaystirno, rabitaanka shacabkeenana aan ku shaqeyno, madaxda naga sarraysa awaamirta ee bixinaysa na aan u diyaar garowno. Way naga go-an tahay. Degmada Kaaraan horaa loo sheegay 2 milyan, 2 milyan, 3 milyan ayaa degnaan dhahay, laakiin aniga waxaan caddaynaa caawa 1 milyan waa yaraysanaynaa. 1 milyan ayaa degan. Halka milyan oo Kaaraan deganna birmada Xasan Sheekh ayaa u shidan. Halka milyan oo Kaaraan degan birmada Xasan Sheekh ayaa u shidan, dal xureeya ayaa u shidan, doorasho qof iyo codeh ayaa u shidan. Horaana loo sheegay afar qofood, shan qofood oo doorashada kasoo horjeedo waxba naga qaadi maayaan. Ma rabno magacyadooda inaan ka dhawaajino, laakiin dadka way yaqaanaan. Waxaan idiin caddaynaa xaasaskooda iyo carruurtooda national ID qaadasho hayaan. Odayaashaas meesha taagan oo dhahaya doorasho lama qaban karo, xaasaskoodii iyo carruurtoodii degmooyinkay taagan yihiin, national ID qaadasho hayaan. Aniga rag badanaa kala saaxib ahay, wiilasha ee dhaleen waan sheekaysanaa. Aabbaha mucaarade, aabbaha doorashada diidana, maxaa national ID u qaadanaya ayaan ku dhahay. Rag ka mid ah waxay dhaheen: "Aabba warkiisa geli mayno, waktiga dhallinyarada ayaa lagu jiraa. Haddii uu madaxweyne ahaan lahaa aabbahay doorasho ma diidi lahayn, laakiin hadda war aan ka aqbalayno ma jirto. Doorashadana waan u diyaarsannahay, national ID-na waa qaadanaynaa." Waxaa laga yaabaa magacyo badan oo gabdho iyo wiilo leh oo afartaas qofood, shantaas qofood oo mucaaradka carruurtoodii inay u diyaar yihiin inay doorashada ka qayb galaan, insha Allah. Intaa markaa ka gudbo, national ID waxaan usoo wadnaa degmada. Dadaal dheer kadib waan ku guulaysanay. Isbuucan waxaan rajaynaynaa in degmada la keeno. Dhammaan bulshada degmada Kaaraanna waxaan ka codsanaa inay national ID ay qaataan, kadibna processkii iyo nidaamkii lagu geli lahaa doorashadana loo diyaar garoobo, aada isdooratiin. Aniga hadda waxaan isdhahay ha is sharaxin musharax guddoomiye degmaas, waa daasha is sharaxin is dhahay, laakiin dadkaaba iga aqbalaynin. Wax yaraa is ammaana lagu qaato, waa is ammaana. Aniga musharax ma ahayn, waxaan isdhahay sanataro iyo sanataro labaad.
21-dan senatar hal senatar ka raasaan isdhahay senatarada oo, laakiin dadka aqbaleen guddoomiye degme, dadka iyo aqbaleen inaan is sharax. Marka bulshada rabitaankeeda waan ku qasbanahay. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa Kaaraanoo wada qurxoon, Kaaraanoo wada amniye, Kaaraanoo wada nadiife, insha Allah. Haddii aan samayn karno ceel shidaal inaan Kaaraan u qodno, xataa diyaar ahna annaga.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.